Gabadhani hadda khadka ayay ku jirtaa, si toosa ayay kuu dhegaysanaysaa iyaduna. Sheikhuna alfaadil, dhibaatooyin aad u fara badan ayaan qabaa, ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, ninkaygu wuxuu igu cabsiyaa, ayay tiri, dalaaqaha. Laba dalqadood ayuu hadda ka hor igu furay, markana midda saddexaad ayuu hadba sanka iga geliyaa, ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, waxaa caado u ah, ayay tiri, marka uu biilka dirayo waxa uu yidhaahdaa xilahay dalaaqan haddii aan biil diro, ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, haddana kuma ekaystee biilkii waa uu sii diraa, ayay tiri, oo ehelka wuu u diraa lacagtii, laakiin ereyga ayaa aad ii gubay, dhagahaygu inay maqlaanna ma jecli, ayay leedahay. Dalaaqaha halka dalaaqo ee inoo haray ma jecli, ayay leedahay sheikhuna alfaadil, in uu igu dhaco, aad ayaanan u nabcaystay, ayay tiri, maqalka dalqadda. Sidaas darteed, sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa? Ina soo duceey, ayay ku leedahay shiiqayga qaaliga ah. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Horta talada ninkaa u baahan, waayo asagaa qaybinaya dalqadaha. Horta taladani asagay ku fiicnaan lahayd inuu dhegaysto ama uu maqlo. Wa arju min Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu maqlo. Si uu ku maqlaba, waxaan kaa codsan lahaa, haddaad si toosa khadka ugu jirtood i dhegaysanayso, khadka soo geli. Haddayna suurtagal ahayna, waa inuu kelimaadkan dhegaysto. Waxaan leeyahay, akhii fillaah, uxibuka fillaah, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclay. Waxaan doonayaa su-aashan oo ah su-aasha ugu dambaysa caawa, weliba fasax baanu gelaynaaye, ilaa 2 wiig fasax baa idinkaga maqnaan doonaa insha Allahu, ayadoo ah su-aasha aan wiiggan ku khatimayno. Waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto. Waa sheeko walaalnimo, waa sheeko adeernimo, waa sheeko waalidnimo, waa sheeko xumbaarsan xubbi iyo jacayl, waa sheeko haddaad i hor fadhin lahayd wejigayga aad ka ar lahayd qosol iyo muusood. Waa sheeko aan isleeyahay qalbigaaga kuma socotee, dhegahaaga kuma socotee, wejigaaga waxay ku socotaa qalbigaaga. Aan ku celiye, waa sheeko aan isleeyahay dhegahaaga kuma socoto sheekaduye, qalbigaagay ku socotaa. Marka la eego aniga meesha ay ka soo baxayso waanadu iyo catarka iyo idgoonka iyo barfuunka ay wadato, wax walba oo indhaha u roon ama carfoono sanka u roon ama bini aadama qalbigiisa farax geliya. Sheekadu waxay tahay, maalintan gabadhaa kugu darnay oo aabbaheed kugu daray, horta ma og tahay inay ammaano agtaada ku ahayd? Iga wargurhe, iga warguro, madaxa weliba rux oo waad ii garaabi oo waad ii rumayne. War soo sidaas ma aha, Muxamedow? Muxamedow, soo sidaas ma aha? Aan kuu sheekeeye, maalintuu wadaadku fadhiyey ee uu wax meherinayey ama aabbeed kuu meherinayey, soo aad oomaada faraxsanayn? Haa, aleelahay waan faraxsanaa. Soo maadan u arkaynin shaksiga laguu meherinayo inuu yahay shaksigaad adduunyada dhan ka dooratay gabdhaha jooga? Hadda waad qosashay, u fiirso. Waxaad u qoslayso waa waxaan aniga adi isla garanayno. Waxaan isla garanaynaa booska, waxaan isla garanaynaa meesha, waxaan isla garanaynaa markay wax dhacayaan. Bal aniga adiga keliya ma ahane, waxa faraxsan waa dadka oo dhan. Waxaa faraxsan midka wax duubaya, waxaa faraxsan midka laga mehersanayo, waxaa faraxsan midka mataqaanaa loo meherinayo adiga ah, waxaa faraxsan dadka meesha jooga, waxaa ililaasaya dumarka. Alaysa kadalik, Muxamedow? Soo sheekadu saas ma aha? Aan ku wada sheekade, Muxamedow. Mar alla markii gabadha habeenkaa lagu soo gelbinayey, miyaadan u arkaynin asadkii iyo libaaxii iyo geesigii iyo halyeygii ragga markaas ku gelbinayey, ama meesha aad joogto ragga jooga ninka laga soo dhex saaran karo? Soo adiga oomaadan arkay inaad tahay? Markaan fiiriyo weye labiskaaga iyo saad u labisnay iyo caraftaada iyo qurayxaaga iyo siday dadku kugu isku sawirayeen, soo maada u arkaynin boqorkii maalintaasi dadkao dhan loo boqorka u ahaa? Boqor waa Alla subxaana wa tacaala. Gabadha lagu gelbinayaay, soo omaadan arkaynin caawa goolkii iyo kubaddii aad laaday shabaqa inay kugu dhacday? Soo sidaa omaadan arkaynin? Hadda u fiirsa wejigaaga, sheekada intaan kuu wado farxad baad dareemaysaa. Limaada?
Lianna gadaal baan kuu celiyey, waxbaan ku xusuusiyey, waayo waayo iyo maalmaalmo iyo taariikh baan dib kugu soo celiyey. Maalintii guriga laguu geliyey, toddobaadkana aad ka baxaysay, miyayna hadalkeedu iyo araggeedu iyo ficilkeedu iyo cuntadeedu miyayna kula macaanayn? Hadday kabaheeda ay ku turanturooto ama dhagax ay ku turanturooto, miyuusan wadnuhu gaw ku dhehaynin? Miyuusan wadnuhu mataqaana ku xanuunaynin? Allah ha iga dhicin, Allah ha iga jabin, miyaynan ku miyaadan arrintaa dareemaynin? Nacam, arrintaa waa dareemaysay. Adiguna dareenkaasi waa isla garanay arrinta ayada ah. Ma og tahay Maxamedow, gabadhani inayna addoon ku ahaynoo ay marti ku ahaydoo lagugu ammaanaystayoo saddex xadhig bese ay kugu xidhnay? Intaa miyaad og tahay? Saddex guntimood in lagugu guntay miyaad ogeyd? Intaa miyaad ka warqabtaa? Haa, waan ogahay inaad ka warqabto, laakiin goormuu isbeddel kugu dhacay oo aad ku hadaaqday sidii ilmihii yar, carruurtii yar yarka ahaa aad ku hadaaqaysaa, adigoo reerkii lacago u diraya, xilahay furan haddaan lacag diri waayo? Ciddaad ku ciyaarayso soo ciddii aan dahay isla soo sheegnay ma aha? Soo gabadhaadii ma aha? Ma og tahay Maxamedow gabadhani inay gabadhaadii tahay? Runba run, arrin run ah ayaan ku weydiinayaaye, adiguna qaab runa iiga jawaab. Aan ku celiya hadalka si daacada ayaan wax kuu weydiine, bal si runa iigu jawaab. Haddii caawa lagu dhihi lahaa gabadhaadii ay ku imaan lahayd oo ay ku dhihi lahayd, aabbo Maxamedow, ninkii i qabay mar walbaba wuxuu i dhahaa haddaan reerka lacag u diri waayo xilahay talaaqan, wuu igu handadaa, markaan wax yar uu dhaco aabbow saasoo yeelaa, saasuu yeelaa, maxaa dareemi lahayd Maxamedow? Ila aabbaa tahay. Aniga arrin xaqiiqa ah baan ku weydiiyey, si daacada iigu jawaab. Gabadhaada ma intaad hadiyad u gaddo, intaad ninka hadiyad u gaddo, yaad dhihi lahayd orodoo nin fiican baa ku qaba, orodoo noqon miyaad dhihi lahayd? Mise indhaha dhiig ku noqon lahaa, xididada cunahana way ku fadhiisan lahayd, markaasaad dhihi lahayd saas miyaan gabadhayda shalay u siinayey inuu saa gabadhayda ugu ciyaaro oo saa ugu handado? Waxaan isleehay midda dambe ayaa samayn lahayd, waa haddaad damiir iyo dadnimo kugu jirto. Haddaan sheekada Maxamedow meel isla dhignay, gabadhani ma og tahay Maxamedow, mar labaad ii soo jeeso, adigaan kula hadlayaa, si fiican iigu soo jeeso, cab koobka shaaha, raalli noqo, si wanaagsan oo xub baan u sheekaysanaynaayo. Maxamedow, haddaan si hoos ah warka kuugu sheego oo aana korba kuugu qaadin, ma og tahay gabadhaan markaad dalaaqa ku handadayso qalbigeedu suu noqonayo? Bal fikir, daqiiqad baan ku siinayaa. Aan mid kale kuugu daro, dalaaqu ma og tahay kaftankiisuna inuu dhab yahay, dhabtiisuna uu dhab yahay? Arrintaa fiqi ahaan iyo cilmi ahaan iyo culummada ma ka soo dhega dhegaysay, mise maba ogidoo jahli baad kaga jirtaa? Arrintaasi waa farfiiqid aan farta kugu fiiqayo, magacaa jiriye, weelka wax badan kuguma jire, ha heemaarsanin. Waxaan isleeyahay caqli iyo maskax waxyaabaha aan kuu tilmaamayo aad ku garato inaad garaadkeeda iyo da'deeda iyo dadnimadeedaba inaad leedahay, mise waxaad rabtaa inaan usha si fiican aan bogga kaaga dhufto? Ma saasaad doonaysaa? Maya, waan kaaga naxariisanoo fadhigan baa wuxuu ahaa fadhi macaan oo walaalnimo leh oo ukhanimo leh. Waxaan kuula dardaarmayaa, waan ku jecel lahaye, gabadha waa gabadhaadii, waa hooyadaa camal, waa eedadaa camal, gabadha ha ku tahdiidin talaaqa. Maxaa lagugu dhiibay? Soo rajul ma tihid? Soo inaad mas'uul tahay laguguma dhiibin? Soo inaad dulqaad badan tahay laguguma dhiibin? Soo inaad sabar badan tahay laguguma dhiibin? Arrintaa miyaad ilowday Maxamedow? Hadda iyo dan sheekadu waa gebagabe. Sheekada waxaan ku soo gebagabaynaynaa inaad garowsato, inaad khaladkaaga garato. Yacni waxaa weeye caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, wixii tegey tiigsimo ma lehe. Sheekadani waxaan kuula wadaagay oon maanta kugu soo bandhigay waa xubbi iyo jacayl. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka heli doonto. Sheekadaana waa khatinka maanta ila talideenna. Waxaan mar labaad ku celinayaa inay noo dhammaystiraan ama noo gebagabeeyaan walaalaha. Waxaan inta kalena aan leeyahay sheekada macaan ila qaata oo ila qabsada, waa iyadoo sokoraysan oo ma taqaannaa malabaysan oo macaan oo aan doonayno inaad igula qososhaan Reeraheennan aan ku dhistaan. Wallahu aclam.